Aniga ma sheeginaya, xadiis waa muttafaqa. Asagoo Ilaah wax ka weydiinaya nin kastoo Soomaaliya dhibaatada ku dhaco maalinta qiyaamo. War Farmaajo, maan Ilaaha ka baqayna? Miyayna kula ahayn in wax lagaa weydiinayo? Nin nool la dhaawacay, dhaawaciis lagu dhammaystiray dib, waxaa lagu xisaabtamay inuu ninkan birtaanka badbaadi karo. Shallaa loo soo qaatay, shallo. War Farmaajo, Ilaah ka cabsa, isxisaaba intaan lagu xisaabin.
Gabadhan waxaa markhaatideeda naqatay odayaashii oo wax qaateen ama xididnimo doonteen inay soo raadiyeen tiro saddex jeer, oo ayagoon axsaan la'aan ama wax la'aan yani meeshii laga diray, dood lagu kala tagay, ilaa heer saldhig la tagay, markhaati waaye.
Aniga wiilka dhalay ilaa hadda ma arag. Inaan ka arkay shaashadahaas maahane uma tegin. Yarka ila dhashto walaalkii ayaa u tagay, aabba u tagee. Aniga waxaan warkaayo male. Aroos ma dhici karo ilaa annaga aan waxa danteena ah oo noola qabanin oo noola geystay dhibkii walaalkay loo geystay oo wax laga qabanin, aroos ma dhici karo.
Ma jecelni in aan ka dhex baxno xeeldaabka diinta sida dadka qaldamay, annagana inaan kasii daba qaldanno ma jecelni, laakiin waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in aan helno xukun caadil ah. Annaga taasi raali kuma ahin. Maxaa dhacay? Nabarkii na gaaray nagama bogsoonin. Xili aan aroos ama farxad aan ka qayb galna ma joogni. Waxaan leenahay taasi beddelkeeda aas qaran naloogu bedela anaga.
Waxaan ugu digaa culammada. Culamo wa macna culamo? Ilaa haddaan la yaabana. Culamo, culamo, culamo. War culamo ficilkoodii aabe, ficilkoodii aabe. Yaa ka dadsan oo ka qiimo badan maanta adduunyada ku sugan culamo? Culamo wax kale mee noqotay? Maxay tahay culamo? Culamo maxay tahay maanta? Culinka haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay culamo haddii maxay tahay, qofka jawaabi karta male, waayo culamo ficilkooda looma jeedo.